Waatan sheekadii barto. Intaan sheekada inii bilaabin ka hor, waxbaad qalad fahanteen. Aniga adeerkay Ruma laxmi wa dambi wa dhiiggii aabahay walaalkii ma aha. Saaxiibtay aniga Mrs Ordisa ama Amiira saa u taqaaniinba adeerkeed weeyaan. Sababtaa daraadeed baan adeero u lahaa, de isaguna dee qof iga weynoo dee xishmaynayo inantiisa ay saaxiiba yihiin ma ahay. Sidoo kale aniga adeerkay saaxiibkii weeyaan. So sababta daraadeed ma adeer iyo de waalidnimo iyo xishmad iyo qof iga weyn oo iwaaninayo itoosinayo, adeer saan samey, adeer kan samey, idhiirigelinaya, wax ii sheegay dhankii aabanimade. Laakiinse aniga adeerkay Ruma ma aha, xishmad iyo dee wanaag maan isku lahayn adeero, ma fahanteen? Sidoo kale waxaan dhahay videogii hore inan yari waxaasaan ka sheekinay 2024kii shalay toolay ahayd. Anugu I know inaan ina yar ahayn hadeerto maca ina yar ma yihi, laakiinse ina yar waxaan ka waday aabaha maanta ina yar baa tahay, qof kuu waalid ah ina yar baa tahay ama ina yar baa tahay. So markaa maaha anu inaan yar ahay, I know inaan yarayn, babyness kama dhigo, naag weyn baan ahay. Laakiinse waxaan ka wada un may fahmi kartiin Soomaaliya age baa madaxa niga galay. Edaday maanta ina yar baan nahay, qof waalid ah ina yar baan ahay, saas lay ka waday. Aduu sheekada waxay noo marisaa anigoo naagii wax sheegtay oo kuwa naagii i rumaysan waayo, wixiiba la qabaayey, waan u gambiyeyba iyaga dhanba, waan iska aamusay. Kabacdi meelaha aduu bishii shanaad ba waqtiga aad, markaa bishii ay nigeeyo tobanaad, bishii tobanaadna xasuustiin mooyaane vlogiyaan soo samayn jiray inaan mar alaabta guriga oo dhan tuuray. Alaabta guriga oo dhan markaan tuuray, adeeraan wacay. Adeeraan waxaan ku dhahay, "Adeer, waxaan u baahanahay meel fadhi jaban leh, sariir." Markaan waan soo helay, waan soo gatay sariir meel fadhi jaban leh. Markaasuu adeer wuxuu dhahay, "Ala meel halkan baa ku taalo oo fadhi jaban lagu gado." Okay baan ku dhahay, "Adeer, goomaan israacnay?" Markaasuu dhahday, "Berto markaan shaqada kasoo rawaxo." Okay baan ku dhahay. Markuu shaqadii kasoo rawaxay baan israacnay meesha, waxaan aadnay alaabta, fadhi baan soo gatay. Fadhigii markaan kasoo baxnay baan waxaan soo aadnay maqaaxi Soomaali leedahay, reer barigu leeyihiin. Maqaaxidaas soo marnay, bariis waxaan kasoo cunay kaaliska ariga. Kabacdina gurigaan kuu soo laabtay. Adoo ayaamo kadib baan anigoo dee xaaladaydu iska caadi tahay bariga dhexe baan adeera wacay. Adeera waxaan ku dhahay, "Adeera, bariiska maalinkaan u baahanahay oo bariiskaasaan ku haystaa." Okay buu igu dhahay. Waxaan aaday bariiskii baan aadnay, bariiska uu dhamaaday, waan iska sii tagnay maqaaxi kale aadnay, waan iska soo cuntanay sidii adeer iyo inantiisii. Waan kasoo baxnay. Kabacdi waxaa dhahday, anu waxaan ahay dadka haddii maqaaxi Soomaaliya taga, anu maqaaxi Soomaaliya badanka cunto caadiga kama cuno, ama shaax baan ka dalbadaa iyo leefleefo ama dee leefleefo, aduu leefleefo iyo shaax baan ka cunaa. Lakin sida maqaaxi Soomaaliya tago cunto wow ah kama dalbanayo, because ma jecla anugu dee. Kabacdi waxaa dhacday maqaaxida Qoryooley baan anigii saaxiibtay maalin aaday. Anigii saaxiibtay isla fadhino maqaaxida Soomaalida ku dhex jirna buu adeera noo soo galay. Markaa saaxiibtay maaha Amiire Asmana maaha, waa mid kale. Adeeraa noo soo galay, uuna arka anagoo sii galayna. Uu soo galay adeero. Markaasoo anaga adeer iska sheekeysanay, gabadhiina telefonka ku mashquulsaneed. Gabadha say telefonka ku mashquulsaneed ba anaga adeer soo sheekeysanay buu wuxuu igu dhahay, "Adeer, walaahi qof fiican baa tahay, qof wanaagsan baa tahay, qof saanaa tahay, haddaan ku heli lahaa dahab baan ku agdhigi lahaa." Aduu anigii baa shaki macali u dhex jiray inuu i dhahay, "Maxaa dhahday? Igu soo celi. Maxaa dhahday? Igu soo celi. Maxaa dhahday?" Kaale laqsi waa kana dee waa i diiday inuu igu soo celiyo. 10 jeer baa adigu ku dhahay igu soo celi, uu igu soo celi waayey. Sheekada halkaas inoogu joojinaya inta ugu dambaysa waa inta ugu xiisaha badan. Habeenka waxba laiguma soo celin, laakiinse ayaabihii ku xigay bay wax weyn isbedeleen. Ciao. Qaybta saddexaad sheekada waa tinoo marsaano maqaaxidii fadhiyo oo meel aan rabay roob igu daay dee, laakiin roobkuu guray oo hadalkii laigu soo celi waayo ama ereygii la dhahay. Bas waa iska dhaafay, waan ka gudbay, gurigan aaday. Habeenkii anuu xaaladeeda aan iga sheekeynaya, anuu xaaladiisa warmahayn, moogtahay, tayda aan iga sheekeynaya. Waan fikiray, waan fikiray, yaa hadda seexanaya waa kanay. Waan kasoo gudbay. Waa aniga November bilowgeedii aniga adeera fadhi soo wada galnay oo inta waxaa ku dhahay, dee fadhi jaban baan u baahanahay. Fadhigii hay imaado 31kii November, 10kii subaxnimo meelaha, 9kii subaxnimo ha imaado fadhigii. Adeeraan waa adeeraan ku dhahay, "Adeera, fadhigii baa imaada, cid ii qaadana ma haysto, dama haysana cid ii qaada." 5 daqiiqaba guriga la hortaagan yahay. 5 daqiiqaba u yimaada adeero, fadhigii dhac uu dhuftay, halka saro saaray fadhigii. Markuu halka saro saaray baa waxaa dhacday, adeer wuxuu dhahay, "Maad quraacata, adeero?" "May, baan weli." Aan ku dhahay, "Iminkaas samaysanay, adeero." Markaas waa may soo bax, banaankaas quraacana. Waan kasoo quraacanay. Bas maqaaxi baan aadnay, waan kasoo quraacanay. Kabacdina dee maqaaxid markaan aadnay, adeeraa ii sheegay. Adeer wuxuu ii sheegay, aduu ii sheegay, wuxuu ii sheegay, markuu ii sheegayna dee way dhamaatay. Maxaa soo haray markaas? Ma sheegaa sugaysaan? Ilaah waa inagu dhaariyey. Adu bas xiriirka waxaa bilaabmay 31kii November, aduu iska dhee December. Alxamdulilah, dee soo doonistiina waxay ahayd waan islaama. Soo doonistiina waata dhacday wa dee lixaad, aduu 6 7 bilood wada sheekaysanay. Waata markaas walaa waa xishooday.